Ma soo degi markabkii raashinku saarnaa dekadii uu taagay, waa la baarayaa. Markaa ma Malaysiyan geeyey alaab meel waddanka keenin saa loo baaraa. War aniga alaabteeda lama baari jirin, aniga alaabteeda lama baari jirin. Imikaan imanaya, ha ka rogin aniga alaabteeda. Alaabteeda lama taaban karo. Aniga tayadeeda iyo waxeeda ma aniga ii timiye, ma iyagay u timi? War alaabteeda way iska tayeysanta, aniga alaabteedu way tayeysanta hadday kartoonka ku jirto. Imikaan imanaya, imika alaabteeda waa la baaraya bay ku leeyihin. Aniga alaabteeda ma China ma alaab geeyanu waryaa.
War xaaji.
War xaajina garan maaye, ila hadal. Inamada xuduudubi jiray.
Inamada?
Inamada xuduudubi jiray ila hadal.
Maxay?
Maanta waxaa Haa.
Weliyaasha. Ee, maxaa
Waa laigu soo duushay.
Maxaa yaa kusoo duugay?
Waxaa igu soo duushay dad aanan garanayn.
Maxay kaa dul rabaan?
Markabkayga soo degay raashinka.
Kii daqiiqdaad sheegaysa?
Haa. Ayaa waa la baaraya. Aniga alaabtii baa la baari jiray. Midda kale anuma waddan kalaan geeyey, miyaan nin muwaadin ahayn?
Muwaadin baad.
Ganacsato kalaa doonaya in lay dilo oo booska layga qaado.
Ganacsato kalaa hee?
Ganacsato kalaa la wataa.
Oo yaa wata?
Dee dadkaa soo weeraray.
Oo marka waa lagula dagaalamaya?
Dagaal baa igu socdaa aada weyn kowdee. Alaabtaad baa la baarayaa, tidhi tidhi wax noocaas. Anigu alaabteedana lama baari jirin, Yuusufow.
Dee haddaan la baari jir waliyaa ulu horta nin weyn oo qalqaaliya dalka mas-uuliyiintiisii.
Maqalqaali baa waxaygaana ilaashanaynaa.
Mayde ma ilaashanaysa, waad ilaashanaysaa, ilaasho eeg. Laakiinse inaade wixii alaabtiima waxa lagu yidhi tayadeedaa la baaraya, waxaan in wax ka sii yihiin iyo wax ka qaldan yihiin baa la eegayaa, mise waxa lagugu yidhi fadul kale lagu leeyihi?
Way iska tayaysantahay alaabteeda.
Dee tayada yaa?
Dadkiisa sameeyey aan ka soo iibsaday bay waa tayaysantay.
Haddaan ku sheego, hay-adda dhowrista tayada Somaliland sooma ogid inay qalabkii ugu casrisanaa dunida wax lagu baaro ee alaab taya lagu hubiyo keentay Berbera soo?
Markaa markabkayga u keensanaysaa?
Markabkaaga iyo kuwa maraakiibta kale shalfad haddaad iska soo gelin jirtay, inaguna hoos baynu isu ognahay, hoos baynu isu ognahay. Niman saaxiiba baynu dalka dadka baabiye baa kamid tihi, aniga iyo adigu iyo kuway laba midka ahiba. Weliba inaan la qaadqaato xumajabintu waa tayaysnaan jirtay dawooyinkaan keeno.
Waryaa, daweynan abu daweynan garan maayo. Anigu daqiiqdayda yar raashinkayga meesha keeni jiray.
Inaad hadda waan kuu sheego.
Iyo saliid.
Horta waan kuu sheego.
Iyo baasboortka ku jirto.
Alaabta aad keentay bilatayada aakhirana waa lagu weydiinayaa, ifkana waa lagala xisaabtamaya. Soo maan garan? Hay-adda tayada dhowristu waxay keentay qalabkii ugu casrisanaa. Haddaad iska soo gelin jirtay bariis cijira, dib u soo geli maayo, ogow. Soo maad garan? Inaad adigu ka shaqayso oo kuwii ugu waaweynaa aad tahayna haadhe waa loo baahan yahay. Anigu dawaba keeni jirin yaa daway wada taala, waa la wada eegaa. Soo maad garan? Waan kuwa qaar kalena waa arkayo meelaha kale le dadku wax tayaysan ma qaadi karo. Waa dadka dile dadka weeye. War dad baa dhintay.
Dee ma daqiiq baa bilaa taya ah? Adugu bal laxoox bilaa taya ah adugu bal sheeg. Eeg, raashinka iyo dawooyinka hala kala saaro. Hadda eeg, daqiiq bilaa bilaadeed.
Mid kuu sheegaya, daqiiq waa bilaa taya markaad leedahay meel raashin halka ka bilaabaysa baahay waa uhdi. War imisa calool, war dadkan xanuunan la garan waayo hayo meel.
Wallahi waxaas.
War dad ciyaar xanuunan la garan waayo baa calooshaa lagaga maran yahay. Qaar sidaa u gebigoodba madhay oo raqiis oo korila, dad korila dad arag.
Waxaan bariiskii.
Waa maxaa war ka taya dadka wax baa teen nooc baa ahayn. Waa bariiskaaga cijirka ee caloosha kaga maran.
Marka waxaan wax cusub ba.
Waa wax cusub qalabkan. Ha, war dadku waa tegey, dadkan waa loo tashanaya, waa laga talinaya.
Wallaahi kuma aaminay waxaad sheegayso. Anigu waxaan u arkaa in aniga lagu soo dilin baa loo arkaa.
Mushaki baa tahay.
Mushaki ganacsada waa mushaki, isagaa sexda ganacsada mid waa.
Waa runa mushaki haddaa tahay inaad hawaalan lahaye. Waynu tegaynaa meeshan, waynu tegaynaa.
Xagee ku taallaa?
Berbera ku taallaa.
Isaar.
Anigu waa sii socdayba.
Imika isaar.
Waa sii socdayba.
Waryaa.
Waryaha.
Ha. Ha.
Markaaba ganacsatadii keeni jirtay waxyaabaha aan tayada lahayn baa loogu talagalay inay soo saarto.
Haye.
Miya talow?
May, wax kasta oo dalka soo gala oo macadawooyin kalena u keeni jiray isla halkan unbaa lagu baaray.
Macdawooyinkaagii?
War xabad keliya ma gelayso dalka bilaataya hadiyo.
Waa la baray.
Daqiiqaad iska keenayso, sida ciidda iska soo gurayso, looma jeedo meesha ka war.
Oo dheyd baad sheegtee, tayaa la eegaya.
Tayo, tayo, taya shaqaynaysa, ka war meesha.
Ini meeshu waan arkay.
Ha.
Meeshu waan yaabay.
Ha.
Kowdhi.
Imikun bay hay'ad dhowriseed oo tayo leh.
Mana moodin dee dhakhaatiir cuntay, dhakhaatiir inay dawooyin joogo.
Ha.
Kowdhi.
He.
Waa inaad laakiin haddii ka tagto, leerku ka tago.
Ha.
Talo maxaa shidanaya?
halkan Ugu waaweynaa u yaallay ugu dambeeyey.
Iyaga la leh.
Dalka waa shidi karaya. Aan mid kuu sheego, ka war imika horumarka ma ogasha?
Waan ogola.
Ha.
Ogola.
Inaad imikun baynu dhowdhowna.
Waan ogola. Markaa waanu baqaynaayo, wax tayalanu keenayna intaa korayna qaban lahaa.
Midda kale, maadaama ay hay'addii tayada iyo dhowristu ay maanta halkaas samaysay, imikun buu dalku dhowdhow oo horumarku dhowdhow Dadku ma noolayn, qaar baa cinjir u keenayey, qaar baa u keenayey wax aynaa garanayn.
Waa run. Waa run. Ma noolayn. Ah, ma noolayn. Waa run.
Waa la iska cunayey. Annagu dawada waa iska soo miisi jirnay. Iminka dee wax kalena ma ahayna, waxaanuba islahayn annagu war dee iska geeyo.
Oo cidin qaban maysee.
Dee maxaanu hayn ya?
Laydin qabay.
Hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xil saaran tahay ilaalinta tayada badeecadaha ay bulshadu isticmaasho badqabkooda. Hay-addu waxay bulshada ka hubisaa badeecadaha xambaarsan khataro caafimaad darro ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u horseedi kara xaalado dhimasho ama caafimaad xumo. Shaybaadhka qaranka ee cuntada iyo daawooyinka ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland hirgelisay waxaa laga maalgeliyey cashuurta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland laga qaado.